Tan Hawiyaha ma aha. Ha, tii Hawiyaha maaha. Waa mahadsantihiin. Imise qofaa subscribe ii saartay? Aan live streamska jaro. Ha, war waxaas yaa kaga sheekayn, waxaas yaa kaga sheekayn, nacnacdaas, nacnacaas yaa kaga sheekayn. Anagu dab dabaa oleyna, dab dabka ma maqasha dabka. Weligayn Isaaq agteen laguma dilin qof Isaaqa, weligay, weligay Isaaq agteen laguma dilin, hadda lagu dili mayo. Annaga aan iska dhibno, waxaan rabnaa aan dhahna Isaaq aan la dagaalno qabiilnimo, laakiin annaga Somaliland, dadka dee Somaliland waa ka tirsanna annaga, oo nimanka faqashina waa niman Habargidir oo Hawiye ah, ma dhibaanaa buuxo oo niman Gorgaarta ah, waa ka tirsanna. Ha ha, war aawa yaa jooga, yaa jooga? 325 qof, 100 qof oo subscribe aa la iska rabaa, 100 qof, 100 qof oo subscribe ma haysaan. Layaan sug aan siiya follow back. Geemkee dhawaane geemka aniga iyo miya? Micnaha geemka maxaa sheegaysaa oo la soo abaabulay ee dilka meesha la yidhaahdo maanta aan ka hadlaya ma sheegaysaa? Ma dilka Laascaana mise geemka Abtiliibaan laa sheegaysaa? Hawiye maxay kula sugi lahaa waayeen? Wasiiraan ku leenaha weliba. Midda kale annaga Isaaq qof ah weliga agteeda laguma dilin. Aniga wiil aydidaa soo ma ogdiin? Ya wallaahi billahi, Cabdiraxmaan Tuur xogeyihiisa gaarkaan ahaa anoo yar oo 15 sano jiraan laygu dilay Cabdiraxmaan Tuur, aan u sida weliga daba joogay. Ani qof reeshe Isaaqa agteeda lagu dili mayo. Daarood markay tagto qabyaalo Daarood, Daarood aho, dhuqdhuq aho, Maryaxaan iyo Majeertan hadlayaan arkaayo, way u kacaysaa, waa ogtiin, way u kacaysaa. Haddii la yahaa meediyahana annagaa ku awood badan meediyaha. I'm the king of social media, waa ogtiin saamayntaa ku dhex leeyahay. Haddii la yidhaahdo xoogna maanta aniga suugtaanka tadhashiikayaashii aniga aan lahaa eed arki doontaan wiigan anoo Gaalkacay joogo aa i taallo, ani kuwaygii kuma ah, kuwa qof kale iyo qabiilkayga leeyihiin aa i taallo, waa fasaxa. Markaas waa la isbaranaa, nabadda gobolka Mudugna way burburaysaa. Haa, waayaa Jimcaha aniga iyo Abtiliibaan game baan leenahay. Aniga iyo Abtiliibaan yaa i diyaara? Dad badan waa ogaa tiimkayga yaa diyaara. Qof kasta Jimcaha habeenka uu sabdiga soo gelaayo ayaan game leeyahay 10-ka fiidnimo. Abtiliibaan Daaroodka waxay ku ciyaaraynaa, ha laysu soo diyaariyo habeenkaas. Waxaa kale oon idiin sheegayaa si ofishaala, waxaan u tartamayaa in xil la ii magacaabo wiiga soo socda dow ilaa yidhaahdo, taasoo ka dhigan inaan arrimihii dhiiqaysiga iyo social mediahi iyo aan ka gaabsan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa haddii aan ku qanco sida uu yahayba uun hadduu Ilaahay yidhaahdo si aan rajaynayo. Marka saaxiibadeyda waxaan u sheegayaa arrimo siyaasi iyo wax amni ku saabsan, amniga weliba amniga xaggiisa ayaan u badan doonaa. Arrimo amni kama hor dhacayo, markii Ilaah yidhaahdo oo hawsha ay dhammaato ayaad media ka arki doontaan. Marka geemkaas ayaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo laygu sagootiyo. Qof kasta oo mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiide ee saaxiib ila ah na waxaan jeclahay mataqaanaa inaad habeenkaa si fiican ii sagootisaan oo TikToka, maadaama oday aan ahay muddo idinla joogay, inaad habeenkaa si fiican ii sagootisaan. Micnaheedu ma haddii xitaa aan howl kala qabto, arrimaha amnigaan ka sheekayn doonaa, waxaan ka sheekayn doonaa arrimaha diinteyniyaan wadanaynaa, tacliin iyo aqoon isweydaarsi, ciyaalka barbaarinta, ka hadalka dhaqan xumada, waxaasoo dhanaa noo furan. Haddii la yidhahdo qabiilka ma hadli kartiya arrimahaas oo ii diido xilka la isiiyo, arrimo kaloon ka hadli karoo badan iyo wax badanoo kala faa'iideysan karno ayaa mar kastaba aan TikToka. Laakiin dhiiqaysiga laga yaabaa in mataqaanaa la yidhaahdo dhiiqaysiga jooji. Marka weli meeshii ma tegin, weli ma arag sidii wax la dhihi doono, waxa ii bannaan iyo waxa iga mamnuuca ah ma ogi, markaasaa ila wadaagi doonaa. Laakiin Jimcaha, maalin Jimca ah oo habeenka ay soo gelayso sabdiga, habeenka sabdiga soo gelayso, geemkayga loo diyaariyo, diyaargaroobo qof kasta oo aniga i taageersan oo aan saaxiiba ama jecel. Marka waa kaasaa beritaan soo wada hadlaynaa oon akhbaar fiican idin siin doonaa berito. Berito lifekayga haddaa aragtaan Hala soo wada galo, akhbaar fiican ayaan sii doonaa. Wabillahi tawfiiq.